Waxaan daawanayey laba TV-gan ka daawanayay laba qof oo xukuumadda ka socdo. Midna adne waxay inantii Samsam. Xalayta waxay socotay miyigii bay tagtay ilaa iyo Duruqsi bay socotay. Inantaas Ilaahay khayr ha siiye, horta way ka soo baxday, way ka soo murtidhe wasiiradii. Waxay bixinaysay raashin dadkay soo wareysanaysay, halkaasay maraysay. Hadda mid kalaan daawado, waxaa laga furiyey Caynabaa laga furiyey cusbitaal. Halkaasna waxaa ka hadlay afhayeenka xusbiga Kulmiya. Wuxuu lahaa dadku hadday raashin waayeen, sidii ninkii magaalansaa ee boqorka ahaa ee la yidhi dadku wuu gaajoonaya, ee yidhi maxay roodhay waayeen, yidhi dee keega ha cuneen. Khudbad caynkaa uleeg buu lahaa. Wuxuu lahaa waxba ma jiraane, abaarta ee asxaabta ayaa doorashada dib u dhigaysa. Waxa weeye abaar bayna haysa, aad xun bayna haysa. Abaartayna haysana ma ahayn abaar aanu ku bolotiigino. Waxaan lahayn war abaar may haysa, election inagu soo socdahay, maxaynu yeellaa? Laakiin cidna anigu farta waxbaa xumaaday iyo waxbaa xumaaday maan lahayn. Marka waxaan leenahay horta siyaasadda laga daayo abaarta. Qof kastaba sheegaya weeye, waa arrin hor taalla, maaha arrin lagu siyaasadeeyo. Waxaan aad u hambalyanayaa marka soo munaasabadan dayax qoladan Dayax Weerar. Way fiican tahay in fact in hay'addan la sameeyo. Wasiirka waa mahadsan yahay gacan siiyey iyo inta ka gacan siisay wasiiradaba wasaaradduba. Waa meel qurux badan. Sharkaddana waanu u mahadnaqina, waan ku faana. Waxaan ku idhahaa war dadkan diyaasbaraha bal dadkii localku laba sharkadood baan aqaanaayoo labaduba loo karto oo dhulka iyagoo meelna tegin sameeyey. Diaspora wuu qaybsan yahay, qolana way noo soo shaqa doonata, qolna contribution bay bixisaa. Marka waa sharkad wadani oo gudaha ka samaysata weeye, waa mahadsanta dhallinyaraa samaysatay. Waxaan u baahneen waxay xasuusay shirkaddan diasporaha loo sameeyey, diaspora loo sameeyey, wixii diaspora u qabanaysay Dayaxweero maad sheegin. Diaspora waa ku magacawnee daarna dhistaye, maxaad u qabanaysaa diasporada? Waxa u horaysa dadka diasporu dibadda u qaxeenayo oo yaryar iyo gacanta la hayo, dalkoodii bay ku soo noqonayaan, way guursadeen, carruurtoodii bay keenayaan, dhul bay u baahan. Horta dhul ma haysaa? Maya, dhul ma hayno. Dawladdii bay xataa dhul hayn. Ta u horaysa way soo guuriyaan, cashuur dhaaf bay u baahan yihiin, alaabtood bay sitaay, cashuur boor ma u haysaan? Meel looma hayo oo wax sharci sheegayaan qofki wixiisa la soo guuraa ee diaspora lagu dhiirigareeya, isaguma wax weydiinaa. Taasi waa mid. Waxaa kaloo aad u xasuustay marka diaspora u sameynaya xafiiskan, waxaan u baahan inaan u samayno veterankeena SNM 10 loo sameeyo ahayd xafiiskan oo kale, kuwii dalka xoreeyey magaalada kole bay daasayin iyagoo wada naafo ah. Xafiiskan oo kale isna ha loo furo, owla daakhiliyaddu ha u furto xafiiska veteranka SNM-ka, oo aynu dadkeenna aynu dadkii wax la taraa saa diaspora loo taray. Intaa waxay raacdaa diasporaha waa xoog Somalilaanda, laakiin wuxuu baahan yahay la habeeyo oo loo habeeyo inay ka shaqeeyaan ixtiraafkeena. Maanta mushkiladda haysta waxa weeye adduunka intaasoo waddanba UN-ta ku jiro, waddan quroo aanu gacanta ku haynaa oo inala saaxiiba oo qadiyaddiina inala baadi doonaya horta ma jiro. Waxaana jirta intaasoo waddanoo haysana baasaboorkooda oo aynu pressure ku saari karno embiyadooda inaynu xoogga saarno oo ay magaranaysaay qadiyaddeena. Qadiyaddeenu maanta maalin ay ka khatarsan tahay 26-kaa sannadood ma jirto. Qadiyaddeena waxaa lagu yidhi arrintu waa arrin Soomaaliyeed baa la yidhi, Soomaaliya lagu soo celiyey, Soomaaliya ayaa la wada hadla. Bisha May waxaa leeyahay la isku yimaado. Kow, bisha May maxaan u baahannahay? Horta waa in nation planningkii samaynaa oo inagoo nation planningkeeni sidanaa wixii la bixinayey weelka wax ku dooninay waynu samaynaa oo xoogga saarnaa by February inaynu Aynu insha Allahu tacaala inagoo nasha banaankeena inoo samaysay samayna. Laba waxa weeye, dowlad baa halka ka soo socota Soomaaliya. Waxaa jira intaasoo candidate baa jira, dowladaa jira kala wata. Ragga meesha ordaya qaar khatar bay nagu yihiin, qaar weli ma naqaano haddaba soo gelaya fieldka. Dowladaha kala wata qaar baynu jaarnahay, qaar baan saaxiibnahay. Hadda maadhota waxaa jirtay dowlad aynu Ilaahay inooga hadlisiiyo, niman Soomaaliya u tageenoo waxay ku yidhahen, "War maxaa horta Soomaaliya ka siiya? Fara kala baxa arrinta Soomaaliya yahay." Ilahay baa inoo diray, inoo kumaynu samaysan moogta. Waa inaynu dowladaha aan jaarka nahay aynu dee ragga wadaan hadday threat nagu hayaan, dee inaynu nidhahaa ka dah nimankaas, threat bay nagu hayaan, saaxiib baynu nahay. Waa inaynu dee ogaanaa yaa imanaya. Waxaan ogahay effortkanu gelinay ficiltanka dhexankeeda dhexdeena inagu ficiltamino. Haddaynu 26-kaa gelin lahayn inaan dalkeena ictiraaf u doonno inagoo midaysan, inaan ka biyo keen lahayn. Laakiin waxaa ka xoog weynaatay qastigeeni weynaa ixtiraafka, ficiltanka dhexdeena ka xoog weynaaday. Marka leaders ay politiciansku kaa noqdaan self interest leaders oo naftoodu ka fekeraya politiciansku, dalku uu ragaadaa, dalkan uu ragaadsan yahay. Waanu caawo ilaa intuu yimi wasiirkani waa fiican yahay, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Wax badan buu qabtay, niyaddiisu waa fiican tahay, laakiin road map baynu u baahannahay, saaxiibyana adduunka samaysan u baahannahay. Stageska adduunka ee lagaga hadlaya arrimaha Soomaaliya, haddaad saaxiib ku hayn qorshahay wadaan Soomaaliya ee la doonaya dowladdii lixaad lagaa dhigo ee dowlad goboleed, store bay samaysanayaan. Storekaasi waa inagu isticmaalaya. De waa inaynu waxa ogaanaa in inagu isku jeedna maaha. Waxay rag isku jeeda rag iskama celiyaan. Adduunku wuu xumaaday, qurbaha imka iyo xawaaladaasi khatar bay ku jirtaa. Qof kastoo meeshiisuu hagaajisanayahay, waa dhulkeenuna hagaajisano. Waa kii gabow ku imanaya, kii kale waa lagu aasaya, kii kale shaqo u soo doonaya, cilmiguu samaynaya. Soo adduunkii aynu u qaxnay, waad aragtay Maraykanka waxa ka taagan, waad aragtay Yurub waxa ka taagan. Extremistkiibaa ka soo horjeeda ajnebiga ayaa hadda dabaysha u socotay inay waddamada qabsadaan. War kan buu Ilaahayna badee aynu meel lagu noolaan karayo oo laga tahriibayna ka dhigana dhulkeenna. Taasna waxaan ka dhigana innagoo isqabsanno oo qamca isqabsanno, siyaasad asxaabta ka sarraysa oo qabaa'il ka sarraysa oo regions ka sarraysa aynu la nimaadnaa oo wax nation ay yeelnaa common ground. Common groundna ma lihin, common interestba ma lihin. Waxaan leeyahay waa inta waxaan ugu dheeraaday, diaspora baa joogtaa. Diaspora way qaybsameen, asxaabtayna qaybisay. Asxaabtu micnaheedu waa geed quraynu nahay oo laama ka baxay, geedkii baa la iloobay. Inaga daya qabyaalada min fadlikum. Asxaabta waxaan jecelnahay inay gashaan, laakiin danta guud yaan la iloobin. Idigu ha noqonina haadka dusha fuushanaaye markuu libaaxu neefka dilo soo degi jire. Haddaynu waddankan la wada hagaajin, ka dibada joogaya kuwa gudaha joogaaba hagaagi maayo. Aan gacmaha isqabsano, iga raalahan isku dheeray malahe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.